Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo aad naga fili doontaan caawa warkeenna ayniigu haynana waxaa ka mid Qaramada Midoobay oo go-aan lama filaan ah ka qaadatay maamulka Somaliland. Muxuu yahay go-aankani? Maxay tahay degdega go-aankani loo qaatay? Yay tahay go-aankani cidda markaani maalgelinta culus samaysay? Qaramada Midoobay oo markaani inay go-aankani qaadato ay Somaliland ka qaadatana maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana markaani maxay uga dhigan tahay? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal markaani ku dhawaaqday, iyadoo markaani doonayso inay Awdal gacanta kusoo dhigto. Sidoo kaleetana markaani Somaliland wax la yiraa dambe aysan sii jiri doonin, ayadoo markii horeetaba la ilaalinayay dadka reer Somaliland. Markaani waa dhammaaday. Dagaal cir, dhul, biyo ayaa markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysaa inay ku qaado maamulka Somaliland. Xog baa inii hayaa daawadayaal. Al-Shabaab oo markaani hanjabaad diray, ayagoo markaani magacii bedelanayo oo markaani magac kala baxsanayo, ayaa doonayo inay Somaliland ay galaan, koonfurtana markaani ay ka wareejiyaan. Cabsi xoogan ayaa markaani soo wajahayso Puntland iyo Somaliland, iyadoo markaani cabsida ay tahay in la adeegsanayo nimankaani argagixisada ah ee tan iyo 2005-tii waddanka aada iyo aada u dhibaateeyey, dad badanna naafeeyey, qaarkoodna dhowr iyo 30, dhowr iyo 10 sano ay god ugu jiraan. Haddii ay Somaliland iyo Al-Shabaab markaani aado, sidee suurtagal u noqonaysaa gobol 6 milyan ama in ka yar ay ku nool yihiin inay Al-Shabaab markaani ay ka fuliso howlgallo aada u adag, iyadoo markii horete lagu eedeynayay in Somaliland ay yihiin Shabaabka dhan ee koonfurta joogo? Xogtaas iyo xogo kaleeto isa soo tarayo ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo raacdo xaggaa iyo 40,000 oo subscribe. Nagu dhiirageli, subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada si aan u helno xogahaan sida maalinlahaan usoo tabinno xogo intaasi ka badan. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Caawa saqda dhexa markay ay tahay saacadda 12-ka AM waxaa noo bila doona sanadka cusub 2026. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid bashbash, barwaaqo, nabad iyo isku soo dabaalaan ummadda Soomaaliyeed ee markaani kala fardhibayso. Israa'iilna Ilaahay inuu naga qabto ayaan ka rajaynaynaa. Colaad iyo dhibaato kama bixi karno. Inta aan isqaqabsan jirnay, isdagaali jirnay, intii naga dhimatay, intii naga burburtay, 30 iyo dhowr sano ayaan colaad ku dhex jirnay. Mar kale colaad kale ma geli karno. Eebaweyne waxaan ka codsanaynaa in colaadaani ay sanadda 2026 ee nooga dhammaato, ummaddana ay garbaha isqabsato ee u kacaan dhanka nabadda, barwaaqada, bashbashka iyo sidoo kaleeto wadajirka. Soomaali waa hal, waa hal dal, waa hal Soomaali, waa hal, waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin. Ayada ayaa markaani inay garbaha isqabsato Eebaweyne aan ka baryayna. Waayahay, intaa kadib u diyaargalooba qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Haddii aan ku hormarno, go-aanka ay qaadatay Qaramada Midoobey ayaa noqonaya go-aan la yaab leh oo markaani dhibaato weyn geysanayo maamulka Somaliland, iyadoo lasoo warinayo wararka Qaramada Midoobey ka imaanayo in markaani Israel qudheeda ay markaani ay la yaaban tahay habka aada ku adag ee falcelinta ugu sameeyey danjire Abukar Baalle, oo markaani qalqalkii ugu xooganaa ku furay xogayaha Israel, oo markaani yaabay wuxuu Abuukar Baalle u sheegay. Go-aankani ayaa noqonayo mid Soomaaliya weligeed ay hal noqonayso, dadkeedana hal noqonayaan, qarannimadeena hal ay tahay, diinteedana hal ay tahay. Israel ayaa fadeexad cusub markaani dul habanaysa, iyadoo markaani Somaliland ay aada uga xun tahay ee markaani ay warinayaan siyaasiyiintii hore usoo qabtay xilalka, ay leeyihiin Soomaaliya waa la dagaalamaynaa haddii aanan waxa ay nagu wadaan aysan naga dhaafin. Xaalka aad buu u culus yahay.
Qaramada Midoobeyna go-aano kala duwan ayay qaadatay. Wararka ka soo baxaya ayaa Qaramada Midoobey, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in Qaramada Midoobey ay qaadatay go-aan cusub oo saameyn ku yeelanaya qaabka ay markaani ee ula macaamilayso Somaliland, inkasta oo faahfaahinta go-aankaasi weli muran uu ka taagan yahay. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in arrintani ay abuurtay walaac xoogan oo ka dhex curtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani talada isagay hoos taalla. Haddii uu Somaliland markaani gacantiisa uu ka bixin doono oo Qaramada Midoobay go-aankaani ay qaadatay Madaxweyne Xasan lagu sabarsiin doono, iyo haddii Somaliland la dhihi doono macluumaadka ay la leedahay caalamka kaleeto ama dalalka kaleeto dhan waa lasoo xirxirayaa, oo markaani waxaa laga areysan doonaa ama loo daba fadhiisan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay wax intaba ka yaabiyey Qaramada Midoobay ee kooramka inta fadhisay, isagoo sheegay in aysan Somaliland weligeed aysan ka go'i doonin Soomaaliya, sidoo kaleetana Awdal inaysan 46% aysan gacanta ku haynin iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Warka ayaa noqday war weyn oo markaani Somaliland yeelkadeedii inay ka jawaabtay in kaleete ayada markaani dusha looga tuuray. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaani falcelin xoogan laga filayaa inay markaani jeediso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga falcelisay wararka la xiriira go-aanka Qaramada Midoobay, iyada oo markaani mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay sheegayaan in midnimada iyo sidoo kaleeto madax banaanida dalka aanan marna gorgortan laga geli karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dignin culus u dirtay cid kasta oo ku lug yeelata, cid kasta oo ku lug yeelan karta wax kasta oo markaani wax u dhimaayo qaranimada Soomaaliya. Markaa way soo jeesatay Somaliland, markaa way soo jeesatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dooneysaa inay dagaal culus ay ku qaadaan cid kasta ee markaani lugaha la soo gasha qarannimada dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wada noolashada Soomaaliya. Laakiin Qaramada Midoobey go-aankan ay qaadatay laba dhinac ayuu noqon karaa: in Somaliland ictiraafkii ay Israel ay siisay loo ansixiyo iyo in Israel la ganaaxo lacag, iyo sidoo kaleeto inaysan Israel Qaramada Midoobey mar kale aysan kooram ku yeelanin oo banaanka laga dhigo, iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo la faro inay noqdaan dowlad markaani maamul goboleeda, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoostaga. Arrimahaasi haddii ay dhacaan, khatar weyn ayaa markaani ay soo wajahaysaa Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan eegno, hanjabaadda Al-Shabaab markaani ay direen ayaa noqonayo ama ay noqonaysaa hanjabaad aada u culus oo markaani laga baqdin qabo inay Al-Shabaab markaani u jihaysato dhanka iyo waqooyiga. Bal ayagana maxaa laga qoray? Dhanka kaleeto, kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana ka hadlay xaaladda taagan, iyada oo markaani soo saaray hadallo hanjabaad ah oo markaani la xiriira isbedelada siyaasadeed ee socda. Kooxdu waxa ay sheegtay inay ka faa'iideysan karto khilaafka siyaasadeed ee markaani soo kordhay. Arrintaasi waa walaac amni oo markaani dhashay. Al-Shabaab markaani waxa ay doonayaan gebi ahaanba inay ka faa'iideystaan labada daraf, Somaliland iyo sidoo kaleeto Geeska Afrika ee magaalada Muqdisho ee horey isku haayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani marka waxay noqonaysaa mid walaac laba daraf dhalisa. Dowladda federaalka dhankeeda walaac baa ka taagan, dhanka maamulka Somalilandna walaac kalaa ka taagan. Xaalkaani marka dhexdooda waxaa ku baabi'i doono shacabkii ugu badnaa ee reer Somaliland iyo sidoo kaleeto reer Soomaaliya, ayadoo markaani darafyadan isdiidan ay noqonayaan kuwo markaani aada u culus oo lasoo warinayo in Qaramada Midoobay markaani ay doonayso in Soomaaliya qeyb qeyb u kala jirto, ayadoo markaani gobolada qaar ay markaani ay diidan yihiin dowladnimada iyo sidoo kaleeto in hore loo kaco. Tani Madaxweyne Xasan miyuu wax ka ogyahay, mase qorshaha Israa'iil Madaxweyne Xasan ayaa soo dejiyey? Sideena markaani Madaxweyne Xasan loo aamini karaa, iyadoo Etoobiya ay ahayd aaminaaddii ugu badneed ee Qaramada Midoobey u kacday, go-aanay ka soo saartay, maalintii dambeetana asaga ka soo dejiyey magaalada Muqdisho? Mar kale ma laga cabsi qabaa in Somaliland aqoonsiga ay heshay oo u horseeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo asaga uu soo dhameeyey, Israa'iilna keenay gudaha Soomaaliya? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Xogahaas iyo xogo kalete ka badan ayaa dhici kara inay gacmihiina ku jiraan, adigoo noogu soo diri kartaan number ka saaran descriptionka barta YouTube-ka aad iga daawanaysaan. Markaana haddii ay yihiin xogo rasmiya waanan tabin doonaa, haddii laakiin ay noqdaan xogo markaani aan lagu kalsooneynna sidaasi ayaan uga tegi doonaa. Intaan ka gaari doono warwarkaan laceena, waxay niga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.